Waxaan ku hormarayaa qodobka falanqaynta ah ee ku saabsan ma ku dhici kartaa doorashada Soomaaliya wakhtiga loo baahan yahay ama marka wakhtiga uu ka idlaado dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xilligan madaxda ama madaxda xilligan ka arriminaysa. Haddaba qadka telefoonka waxaa si toosa igu jira Cabdiqani Maxamuud Axmed Gees Cadde oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha oo aan arrintan ka wareysan doono. Cabdiqani, ugu horeyn kusoo dhowo barnaamijka falanqeynta wararka ee idaacadda Kulmiye. Marka xigtana bal waxaad faahfaahin naga siisaa sida lagu cabiri karo, iyadoo maanta aan ognahay in 2020-ka sanadkii la guda galay oo maantaba ay tahay maalintii labaad ee bisha koowaad ee January ama bisha u horeysa ee 2020, oo bilo kooban ay ka harsan tahay wakhtiga baarlamaanka oo ah hay'adda ugu horreysay ee lasoo doortay. Sidoo kalena la fiirinayo ama marka la fiiriyo in baarlamaanku uu maalmo ka hor ansixiyey sharciga doorashooyinka qaranka.
Bismillah, Cabdiqani, waad salaaman tahay, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo bahda Kulmiye iyo dhammaan dhegeystayaasha Kulmiye. Waxaan ognahay meesha uu dalku marayo iyo sida uu yahay. Doorasho qof iyo cod ah ma suuroobi kartaa mise ma suuroobi karto? Su-aalahaas oo dhan iyo jawaabahooda oo midda qof walba maankiisa ka guuxaysa ee la isweydiinayo. Xildhibaanada Soomaaliya ee golaha shacabka ayaa cod aqlibeed ah ku meelmariyey sharciga doorashada ee dalka, kaasoo ay dhaheen waxaa dhacaysa doorasho qof iyo cod ah. Qof iyo codkaas ma aynan caddaynin yaa wax imisa deegaan walba, deegaan doorasho walba waa laga soo dooran doonaa, laakiin tirada dadka codaynaya, ma odayaal dhaqameed baa codayn doona, ma waxaa codayn doonaa shacabka? Ilaa hadda waa su-aal aan dib iyo tafaashiiseeda aan uga doonayna golaha shacabka. Midaas iyada iyakaan u daynaya. Markaan dib ugu noqono maalin dhaweyto, Mahdi Guuleed, prime minister, deputy prime minister, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, waxa uu ka hadlayay qorshaha horumarinta qaranka 2020 2024, 2020, 2024.
Waa 2020-ka ilaa iyo 2024-ka.
24-ka. Qorshaha horumarinta qaranka wuxuu kusoo qaatay oo uu dhahay waxaan qabanaynaa oo uu madaxweynuhu noo jeexay siyaasadiisa annagoo raacayna 2020-ka, 2024-ta in doorasho cod ah, qof iyo cod ah ay Soomaaliya ay ka dhacdo.
Waan garta.
Ma suuroobaysaa marka inay middaa iyada dhacdo, annaga og xaaladda dalka, amniga guud sida uu yahay, annaga oo og xaaladda dalka ee siyaasadda, xasilooni siyaasadeed inayna guud ahaan dalka aynan ka jirin? Markaad kasoo bilaabato Hirshabeelle, Jowhar iyo Muqdisho ma isku socdaali karaan dadku? Puntland iyo Soomaaliya, dowladda dhexe ee Muqdisho joogta ee fadhigeedu yahay dowladda federaalka Soomaaliya, xasiloonidooda siyaasadeed waa sidee? Jubbaland ilaa hadda warkeedu ma cadda. Galmudug waan ognahay in dowladdu ilaa hadda ay ku mashquulsan tahay oy weli isku dayayso. Marka waa in la helaa si doorasho qof iyo cod ah la si ay u dhacdo, waa in amniga guud ee dalka horta xasiloon yahay, waa in tirakoob yahay, dadka la tirakoobi karaa si xasiloonisan, siyaasadana ay xasilooni ka jirto, amnigana uu xasilooni ka jiro. Kadib baa waxaa imaani karta marka in la dhaho hay-adihii kale, guddiga doorashada marka ha qabsadaan shaqadoodii, diiwaangelintii ha bilaabaan, sidaas ay ku dhici kartaa.
Waa yahay Cabdiqani, marka xaaladan la fiiriya aad sheegtay adigu ee amniga iyo siyaasadda dhinaca weliba iyo waktiga kooban ee harsan, dad badan baa waxay isweydiinayaan ama ay rabaan inay ogaadaan jawaabta su-aasha ah: ma ku dhici kartaa doorashada waktigii loogu talagalay? Nuuca ay doontaan noqoto, hase ahaatee doorashadu waktiga loogu talagalay ma ku dhici doontaa mise wakti kororsi baa imaan doona?
Wallahi Cabdiqani, de Soomaaliya sidaad ogtahay xaaladeedu waa xaalad aada iskaga khariban. Saasoy tahay haddana Ilahi subxaana watacaala wuxuu leeyay: "Laa taqnaduu min raxmatillah." Marka ha ka quusanina raxmadda Ilaahay mar walba. Saasoy tahay haddii mas-uuliyiinta dalka ugu sarreysa, maamul goboleedyada, mucaaradka, opposition leaderska, xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha, golaha shacabku ay ka fikiraan danta iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed dantooda, way dhici kartaa. Yes, it's possible. There's nothing called impossible. Waxaan suurtagal ma aan ahayn ma jiro, ilaa dadku ay iyaku dhahaan suurtagal ma ahan mooyaane. Haddii ay iyaku usoo wada jeedsadaan maslaxada dalka iyo dadka iyo diinta Soomaaliyeed.
Oo nin walba private interestigiisa, macnaha shaksiyadda, danaha shaksiyadeed meel la iska dhigo, loo soo jeesto. Okay, war sideen annaga heshiin weynaye, 4.5 ku heshiini weynay, federaal ku heshiini weynay, awoodeenan annaga aan maroorsanay, aan shacabka ka maroorsanay from ilaa iyo kacaankii ilaa iyo hadda, sideen dadka shacabka ugu celinaa? Midaasaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo. Laakiin ma loo jeedaabaa midaasna ka horeysa in awooddu ay shacabka kusoo noqoto. Waxaanan doonaynin madaxda maamul goboleedyada qaarkood, waxaanan doonaynin madaxda dowladda federaalka qaarkood, waxaanan doonaynin opposition leaderska, mucaaradka dowladda kasoo horjeeda laftirkoodu ma doonayaan in awoodda ay shacabka ku noqoto. Marka haddii ay noqoto in awoodda shacabka dib loogu celiyo, waxaa imaanaysa in dalku hagaago, in dadku doortaan qofka ay u baahan yihiin ay maslaxadiisa ay ka arkaan. Laakiin midaas iyada oo idil waxay ku xiran tahay hogaamiyaasha hadda waddanka ka talinaya, ama mucaarad ha noqdaan, ama muxaafid ha noqdaan, ama dowlad federaal ha noqdaan, ama maamul goboleed ha noqdaan. Marka talada aan siinayna waxay tahay inay isu tanaasulaan dalka, dadka iyo diinta, iyakaa aakharana laga weydiinaya, adduunna mas'uul ka saaran yahay in walba oo dalkan. Cabdiqani, hay, waa mahadsan tahay.
Waa yahay. Marka su-aasha kale muhiimka waxay tahay, sidee ama doorasho noocee ah ayaa dalka ka dhici karta haddii marka laga hadlayo ama nooca doorasho la filan karo xilligan? Waxaa dadka inta badan ay isku raaceen in doorasho qof iyo cod ah ay tahay mid adag oo aan qabsoomi karin marka waktiga loo fiiriyo, marka loo fiiriyo xaaladda amni ee lagu jiro, marka loo fiiriyo khilaafka dowladda iyo maamul goboleedyada, iyo marka loo fiiriyo Somaliland oo arrinteeda weli aanay dhan u dhicin. Marka nooca doorasho ee la filan karo marka qof iyo cod laga soo tago maxay tahay?
Haddii muddada u hartay xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha waktigooda hadda u dhiman ee ku eg waktigooda doorashada loogu talagala ay qabanayeen, haddii ay dadaal la yimaadaan, haddii dadaal iyaku ay la yimaadaan, xasilooni siyaasadeed iyo furfurnaansho ay la yimaadaan, soo celiyaan Galmudug iyo Jubbaland. Maxaan Somaliland ka hadalnaa? Koonfurtii baan hagaajin la'nahay xaqiiqada markii aan laiska indhasaabayn. Haddii ay xasilooni siyaasadeed la yimaadaan, xasiloonida siyaasadeed waxay dhaxalsiin kartaa xasilooni amni.
Waan garta.
Kadib baa markaas iyadaa doorasho qof iyo cod ah ay dhici kartaa. Laakiin hadda waxaan u malaynayaa inay dhici doonto wax la dhaho wixii loogu magacaabi jiray doorasho dadban, iyo marka inay tanna noqon doonto doorasho qalloocan ama doorasho gees gees un baan filaya aniga. Ilama aha in haddii aanan waxaas oo idin la xalinin, la iska indhatirin, ay doorasho qof iyo coda Soomaaliya ka dhici karto. Laakiin waxaa muhiim ah in waxaasoo idil loo soo jeesto, kadibna doorasho qof iyo cod ah ilaa may 6 bilood ku noqoto. Dastuur weeyaan, aayad qur'aana maaha oo la jebiyey. Dib loo fadhiyo, xaaladda waddanka la eego, 6 bilood haddii loogu daro ilaa 6 bilood oo kale, then it can be alright, waxay noqon kartaa caadi, way dhici kartaa markaas iyada doorasho qof iyo cod ah. Intaasna iyakuna ay la yimaadaan madaxda hadda waddanka ka talinaysa inay wada hadaladii Somaliland dib u furaan, in xasilooni siyaasadeed dalka ay ku dabaalaan, in xaaladii amnigana wax laga qabto. Saddexdaas kadibna dastuurka dhamaystirkiisa iyo waxaasoo idilka doodidiista way ku dhammaan kartaa muddo one year to one year and 6 months.